Honor to be in Hargeisa on this historic visit. Thank you, Mr. President, for your personal invitation and gracious hospitality.
Sharaf ayay tahay inaan Hargeysa ku imaado safarkan taariikhiga. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqayaa martiqaadkaadii soo fidisay iyo soo dhoweynta qiimaha badan. Sanadkii lasoo dhaafay, xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil waxa uu noqday mid qaabaysan. Waxaanaan, madaxweyne, kaaga mahadnaqayaa iskaashiga iyo hogaaminta aragtida dheer ku salaysan. Waxaa kaloo aan Ra-iisul Wasaare Netanyahu ku bogaadinayaa go'aankiisa iyo hogaamintiisa sare. Mudane madaxweyne, waa socdaal taariikhi ah. Waxaanaan shirar la qaatay adiga iyo kooxdaada, waxaana inoo socdo wadahadallo dhaadheer oo bilo badan socday. Xidhiirka aynu wada dhisaynaana waa mid ku salaysan is-aaminaad iyo danaha guud ee la wadaago. Dhab ahaan, 26-kii Disembar ee sanadkii hore 2025-kii, Israa'iil iyo Somaliland waxay kala saxeexdeen heshiis taariikhiya oo ku dhisan is-aqoonsi labadeenna dala iyo unkidda xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa. Waxaynu ku heshiinay inaynu isweydaarsanno safiiro iyo inaynu safaaradihii furno. Arrimahaasna si deg deg ah ayaynu u hirgelin doonaa.
We agreed on the mutual appointment of ambassadors and the opening of embassies. We will get that done soon.
Waxaa kaloo aynu ku heshiinay inaynu si wada jira uga wada shaqayno inaynu sare u sii qaadno xidhiirhkeenna si loogu daneeyo maslaxaddeenna guud. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu dhisno saaxiibtinimo adag oo aan ahayn oo qura midda u dhexaysa dowladaha, balse ah saaxiibtinimo dhex martaa dadweynaha Somaliland iyo bulshada Israa'iil. Ilaa iyo 26-kii Disembar ee 2025 waxaynu arkaynay dabaaldegyada iyo farxadaha Somaliland iyo Israa'iil. Waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu qayb ka noqonno halgankii dheeraa ay Somaliland soo gashay ee ahaa madax bannaani ilaa aqoonsi.
We are truly moved to play a part in Somaliland's bold journey from independence to recognition.
Kadib awaamiir iyo tilmaamahan bixiyey, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa sidii loo dhisi lahaa xidhiirka iskaashi ee Somaliland, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, beeraha iyo arrimo badan oo kale. Waxaanu xaqiiqsannahay in adeegyada biyuhu ay yihiin wax muhiim u ah Somaliland. Sidaasi darteedna waxaanu ku faraxsannahay inaanu si buuxda taageeradayada iyo khibradayada aanu la berber istaagno biyaha Somaliland. Khubradeeda arrimaha biyuhu mar horeba way joogeen Somaliland, waxaana ay wadaan daraasado iyo qiimeyn la xidhiidha khayraadka dabiiciga iyo sidii loogu gudbin lahaa bulshada. Bilaha soo socda waxaanu khubrada biyaha iyo howlwadanada reer Somaliland u qaadi doonaa Israa'iil si loo siiyo tababaro dheeraada. Waxaa kaloo aanu khubrada reer Israa'iil u soo diraynaa Somaliland si ay gacan uga geystaan awoodaha cusub ee adeegyada. Sannadihii u dambeeyey, 49 carruur oo reer Somaliland ayaa qaliino wadnaha oo noloshooda lagu badbaadiyo loogu sameeyey Israa'iil. Waxaanaanu aada ugu hanweynahay in sidoo kale aanu dhinaca caafimaadka ka taageerno Somaliland iyo sidoo kale waxbarashadaba. Waxaa kaloo aanu iska kaashan doonaa Somaliland dhinacyada difaaca iyo horumarinta oo ah iskaashi iyo istaraatiiji ah.
Somaliland first gained its independence in 1960 from British colonial rule. Israel was then among the 35 countries to recognize an independent Somaliland.
Dalka Somaliland waxa uu markii ugu horeysay 26-kii Juun 1960-kii uu xorriyaddiisa ka qaatay boqortooyadii gumaystihii Ingiriiska, waxaana Israa'iil ka mid ahayd 35 waddan oo xilligaasi aqoonsaday Somaliland. Kadibna waxay la midoobeen Soomaaliya oo xilligaa Talyaanigu haystay si loo sameeyo Soomaali weyn. Balse sannadihii 1988-kii waxaa dhacay dagaal sokeeye oo axmaqnimo ahaa, waxaana ay Israa'iil ahayd dalkii ugu horreeyey ee cambaareeyey. Qaramada Midoobey ayaannu u soo bandhignay xasuuqii bahalnimada ahaa ee lagu xasuuqay in ka badan 200,000 oo qof oo reer Somaliland ah. Waxaanaanu xilligaasi iskukiin berber taagnay sidaannu hadda idiin berber taagannahay. Kadib xasuuqaasi, 1991-kii waxay Somaliland go'aansatay inay dib ula soo noqoto madax bannaanideedii. Si aan la mid ahayn Falastiin, Somaliland maaha qaran aan jirin, balse waa qaran iyo dal jira oo shaqeeya. Dalka Somaliland waa waddan si buuxda u shaqaynaya oo dalnimadiisu ku salaysan tahay ama waafaqsan tahay shuruudaha caalamiga. Somaliland waxay tahay oo ahaan doontaa dal dimuqraadiya oo degan, xasiloon oo dhisan ugu yaraan 35 sano, waxaana ka qabsoomay doorashooyin dimuqraadiya oo ugu dambeysay doorashadii bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii.
Iyadoo taladana si nabadgelya oo xasiloon la iskugu wareejiyey.
It has democratic elections, most recently in November 2024.
Waana dal la maca reer galbeedka lana saaxiiba Israa'iil. Mudane madaxweyne, Israa'iil waxaa sharaf u ah inay noqotay dalkii ugu horeeyey xubinka Qaramada Midoobay ee si rasmiya ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland qaran madax bannaan oo ah dal jira. Tanna waa mid damiir ahaan ay tahay in la sameeyo, taasina waa waxaanu samaynay. Waxaanu maqlaynaa cambaaraymaha socda iyo dhaleecaynba. Cidna Israa'iil uma go'aamin karto cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay xidhiir diblomaasiyadeed la yeelanayso. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaannu sheegno oo aanu haynaa in guddidii xaqiiqa raadinta ahayd ee Midowga Afrika u soo diray Somaliland sannadkii 2005-tii ay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in xaqa aya ka tashiga iyo madax bannaanida Somaliland uu yahay mid xaqiiqo ah oo rabitaan ku salaysan. Waxaana ay sheegeen inay Somaliland leedahay dastuur gaar ah, xuduudo cayiman iyo nidaam dimuqraadi ah. Waxaannu aqoonsanahay xaqiiqada jirta iyo runta cad, waxaanaannu ku rajo weynahay in dalal kale ay raaci doonaan dariiqa Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland oo weliba si dhaqsaa go'aankaasoo kale u qaadan doonaan.
An independent Somaliland rightfully deserves its place among the nations. I welcome Somaliland's intention to join the Abraham Accords. This is a natural connection between democratic countries.
Somaliland oo ah dal madax bannaani waxay xaq u leedahay inay dunida ka hesho halka ay xaqa u leedahay. Waxaanaanu soo dhoweynaynaa rabitaanka Somaliland ee ah inay ku biirto heshiiska Abraham Accords. Tanina waa isku xidh dabiiciya oo u dhexaysa dalalka dimuqraadiga ah oo albaabadoodu ay ku yaalaan gobollo carqalado badan ay ka taagan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo aan kugu sidaa martiqaad aan kaaga soo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ah inaad booqasho heer qarana ku timaado Israa'iil. Waxaanaan rajaynayaa inaannu si dhaqsaa kuugu soo dhoweyno magaalada Jerusalem.
In our meeting, I restated Prime Minister Netanyahu's invitation for you to come on a state visit to Israel. We hope to welcome you to Jerusalem very soon.
Kelmadaha ku jira heesta qaran ee Somaliland waxaa ka mid ah dalkiinu inuu samo ku waaro, waxayna maalmaha taariikhiga iyo hormud u noqon doonaan bilowga xidhiirka taariikhiga ah ay yagleeleen Somaliland iyo Israa'iil sannadaha badan ee soo socda. Ilaahay Somaliland ha barakeeyo, Ilaahay Israa'iil ha barakeeyo.
God bless Somaliland. God bless Israel. Thank you.
It is with great pleasure and honor that I warmly welcome you to the Republic of Somaliland, Mr. Minister.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah ee inaannu si diiran kugu soo dhoweyno Jamhuuriyadda Somaliland, mudane wasiire. Booqashadiinani waxa ay leedahay muhiimad taariikhi ah, waxayna calaamad u tahay marxalad muhiim ah oo ku saabsan xidhiidhka sii kobcaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israel. Waxa ay muujinaysaa aqoonsi siyaasadeed oo keliya maaha, balse sida oo kale waxa ay ka turjumaysaa dadaal wadajir ah oo lagu doonayo in aqoonsi loo bedelo iskaashi istaraatiiji ah oo muuqda oo mustaqbal fog lagu dhisayo.
Forward looking and strategic partnership. Somaliland values this partnership highly and approaches it with clarity of purpose.
Somaliland waxa ay si weyn u qiimeynaysaa iskaashigan, waxayna u wajahaysaa si cad oo leh aragti fog oo cadaalad ku dhisan, waxaana ka go'an dhisidda xidhiidh istaraatiiji ah oo midho dhala ee kaasi oo ku salaysan iskaashi dhinacyada siyaasadda ee amniga, dhaqaalaha iyo horumarka.
We see this partnership not as a symbolic, but as practical, institutional, and result oriented.
Waxaan aragnaa iskaashigani inuusan ahayn mid astaan uun ah, balse uu yahay mid wax ku ool ah ee hay'ado leh, loogana maamulayo si habsami leh, kaasi oo gacan ka geysanaya xasiloonida, barwaaqada iyo danaha wadajirka ah ee labada dal. Joogitaankiinu maanta halkani waxa uu muujinayaa hogaamin iyo kalsooni ku aadan mustaqbalka xidhiidhka naga dhexeeya. Waxay diraysaa fariin xooggan oo ah in Somaliland iyo Israa'iil diyaar u yihiin in ay hore u tallaabsadaan oo si go'aan leh u dhisaan kaabayaasha diblomaasiyadeed oo ay ku jiraan furitaanka safaarado.
Move decisively toward the establishment of diplomatic infrastructure.
Including the opening of embassies.
Waxaan ku dhawaaqayaa in aan aqbalay casuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'il. Sidaasi darteed waxa aan ku faraxsanahay in aan dhisno, uma qarinayo kamana xishoonayo, waxaanu furaynaa safaaradda Somaliland ee Israa'il. Mar labaad waxa aan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay bayaankani.
I declare that I have accepted the invitation of the Prime Minister.
Maanta, sida aan sheegay, waa maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin taariikhi ah ee adiga, mudane wasiir, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee ka socda xubin ka tirsan Qaramada Midoobay oo yimaada Hargeysa markii ugu horreysay. In shaqo wanaagsan ayaad ka qabatay Qaramada Midoobay. Waxaana rajaynayaa haddii aan si rasmi ah u shaacino booqashada Hargeysa in aad la kulmi lahayd in ka badan 2 milyan oo qof oo taariikhda Hargeysa ku xusan, laakiin laga yaabaa marka xigta inaannu sidaa kuu samayno.
I'm sure that if we made it public, your coming to Hargeisa visit, you'll have met more than 2 million people in the history of Hargeisa.